Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, oo toddobaadkii hore xilkaasi iska casilay, ayaa maanta xilka wareejiyey, waxaana kala wareegay Cabdi Xayir Maareeye oo markii saddexaad wasaaraddaasi wasiir ka noqonaya. Warbixintan waxaa inoo haya faahfaahinteeda Cukaash Sheekh Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiirka cusub Daahir Maxamuud Geele iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka xilka wareejiyey Daahir Maxamuud Geele ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey fursaddii ay u siiyeen in uu dalka u shaqeeyo.
Runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo haykalkeeda aan wax ka bedelo. Wax kasta oo qabsoomay Ilaahayna waa uga mahad celinayaa. Dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyana waa uga mahad celinaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida maankooda kama dhammaan curusku, maaxda maskaxdooduna ma gurin, muruqooduna ma gurin, inay wax badan qaban karaan, ay qabsan karaan aaminsanahay. Wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu meel marsiin doono oo waqtiga ka gaarin.
Anigana markii saddexaad ee aan kusoo noqdo weeye. Marka sidaa uu sheegay, wasaaradda labadeeduba waa naqaanaa. Dalka Soomaaliyeed markuu burburay oo dowlad burburkeed culayska ay leedahay qofkii ka shaqeeyay inuu fahmi karo. Sidaa uu sheegay, ninba intii soo martay mid waliba waxbuu kusoo darayey. Daahirna sidaa labadii jeerba waxyaalo aada u fiican ayuu ku kordhiyey wasaaradda iyo horumarkeeda. Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanaya runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey iyo dabcan dareenka wanaagsan had iyo jeer uu dowladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale shaqaalaha. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda. Laakiin alxamdulilah, sidaa uu sheegay, maanta meel fiican bay mareysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wasiirkii hore uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee qaranka uu u qabtay intii uu xilka uu hayay, waxa uuna wasiirka cusub ugu hambaliyeeyey xilka uu la wareegay, waxa uuna u rajeeyey in uu dardargeliyo shaqada wasaaradda.
Waa ugu hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay muddadii ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray. Marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegay wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd. Yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshaweynta Soomaaliyeed? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey ee aynu dowladnimada dhisanay ummadda Soomaaliyeed halkay maraysay, xildhibaan ahaa, wasaarado badan iyo xilal badanna soo qabtay. Marka aar baa kacay, aar kalaa fadhiistay, taa ogaada. Horena waa ay u socon doontaa insha Allahu shaqada wasaaraddu. Wasiir, waa ku garab taagannahay, aniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantayo waa kula shaqeynayna haddii Ilaahay idamkiis yidhaahdo.
Aada u mahadsan Cukaasha Sheekh Maxamed oo warbixintaasi inoo soo koobayay.